أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fog aad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan magacii ku bilaabo, waa Usaama Saalax Xasan. Waxaan shaqo ka wadnaa dabaq dhismihiisa uu yahay G+4 oo laga dhisayo suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Carwo Limon. Shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waa Macquul Construction Company. Maanta waxaa noo suuro gashay inaan, muxuu ahaaye, shub aan ka sameyno dhismaheena. Heerar badan uu soo maray. Heerka hadeertaan aan marayna waxay tahay qaybta shubka. Waa ujeedaan shaqaalihii shubkiiya wadaan, hawshii ku guda jiraan. Steel fixingkii waa dhammeynay, birtii waa wada dhignay guriga, columnyadii waa noo tiirsan yahay. Maantana waxaa shubaynaa isolated footingkeena. Footingkeena noociisa waa isolated footing, noocaasaan haddeertaa shubaynaa. Ratioga aan isticmaalayna concrete-keena, grade of concrete-keena aan isticmaalayna, ratiogiisa waa 1:2:4 waaye. So shaqadeena si habsami leh haddeertaan noogu socotaa. Waxaan rajaynaynaa sidii haddeertaan noogu bilaabatay si ka fiican inay noogu dhammaato, insha Allah. Heerar walba oo dhismahan uu maraana waxaa arki doontaan si uu u socdo shaqadeena wanaaggeeda, waa arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waa Macquul Construction Company oo madaxdeedana uu yahay Injineer Maxamuud Muxudiin. Waxaan Ilaahay ka soko u mahad celinaynaa injineerkeena oo runtii dhiirigelin fiicanna siiyey, heerkan maanta aad taagannahayna madaxiisa aan ku soo gaarnay, dhan walbana naga caawiya, hadday noqon lahayd qaabka aan isugu qasleen ratio shamiitada iyo hadday noqon lahayd birta, muxuu ahaa, standardka aan isticmaali lahayn oo ah Indian standard oo haddeertan oo dhismaheena uu ku dabaqan yahay. Injineerka waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay, runtii aad iyo aad, aad iyo aad aa noo soo gacan qabatay. Dhiirigelinna waxaa inoo ah in oo, muxuu ahaaye, adiga role modelkeena aad noqoto, muxuu ahaaye, tallaabooyinkaagii oo guulaystay aan horey aan u qaadno. So alxamdulilah, dhismehena si habsami loo noogu socdaa. Allahna waxaan ka rajaynaynaa si habsami leh inuu, muxuu ahaaye, noogu dhammeeyo. Waxaa annagana sharaf inoo ah Injineer Maxamuud inuu dhismaha garabkeena uu joogo oo asaga uu maamulkeena yahay. Mar hadduu asaga maamulkeena yahayna, insha Allah ma noqon doono kuwa guul dareysto, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, nala socda.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fog aad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday isla
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Aad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo weliba daaro dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashadda ka muuqda.